Aan isla fahanno oo ah xagga shuruucda ama lowga, gabadhu caddayn ma keenin. Taa anaa caddaynaya inay caddayn keenin. Sababtay caddayn u keeni weydana maxaa weeye? Gabadha kiiskeedu wuxuu marayay process Vorstellung, wadahadala buu marayay. Ma marayn in shuruucda ama waraaq loo soo daabaco ama inay looyar qabsato. Gabadha hadalkeedu xaggeedii ka maray? Waxay tiri waxaa la yidhi labayadaba looyar qabsada. Looyarka gabadhii ma qabsan. Hadday looyarka sugi lahayd oo processka ay furi lahayd, markaasaa waraaqa dowladaha ka yimi, dowladda ka yimi ay u iman lahaayeen. Laakiin hadda processku wuxuu marayay socialku inay la hadlaan. Dee waa social ma warqad buu kaa qoray mise waa maya.
Okay, socialku maxay ku dhaheen?
Waxaas Socialku waxay dhaheen ka soo bilowday wiilkaa wuxuu yidhi waxaan u baahnaa ilmahayga inaan arko. Filmku ka bilowday waa halkaa. Socialka la isugu westiisa degan, heemka degan, waxaa la yidhi ninkan ilmihiisu u baahan yahay inuu arko oo markiisa qaato. Qodob bay sheegtay marka. Waxay tidhi ilmaha waa u ogolahay, laakiin ma ogoli ilmahayga inuu cid kale u sawiro iyo kala qaado ama sawiro la galaan. Waxay sheegtay wiilkii saaxiibkeed iyada ahaa sawiro uu wiilka yarkaa la galay uu xambaarsan yahay inuu Sharmaarka ka xanaaqay bay sheegtay. Waa sheekada markaan dhegaysanaynay. Qodobka la isku marin waayey waa halkaa oo la rabay Sharmaarkay.
Qodobkaasi qayb naasaha ka mid u ahaa labada dhanba.
Ha, labada dhanba.
Isagana inuu isla sawira gabar ma rabto.
Okay, warqadda dacwaddan anagu rabnaa warqadda dacwadda aawe lagu yiri ninkaas ku dacweeyey. Ku soco.
Annameeyo. Marka processku arku dee inteena badan Yurub waa joognaa. Processku wuxuu marayay Vorstellung, wada hadal buu marayay. Markii loo ballamiyey inay sharciga isla tiigsadaan, isaguna looyar qabsado, iyaduna looyar qabsato, kuwa socialka oo ilmaha daba joogana ay looyar qabsadaan, sowtan u goysaba xagee bay waraaqo uga imanayaan marka oo ilmaheeda la fikatay?
Okay, hal su'aalan kuu qabaa. Waxaa tiri ninka gabadh Sharmaarke wuxuu ku yiri Huda Amuun intuu dowladda maray.
Aha. Isagu ka xanaaqay oo arkay yarka
Okay, marka iyada xaq ma u leedahay inay tiraahdo ilmahayga ilmaha isbay wuu dhalay leene? Hadduu doono qof walaalkiisa ama abtigiisa ama naagulu jecel yahay oo kale waa oran karaa wiilkaan dhaleen wasar waa la geli karaa oo maxaa qaldan?
Hadda waa hooyo, iyadu iyadaa la timi. Fiiri ansaagaha markay iyada habtaan dhameeyo baroro markaaga qaadatay.
Maya, asaga problemku waxa weeye asagaba ninka isku sawiraya nin bas isku sawira Soomaa ilmahayga ah anna saaxiibaday.
Ha.
Sug, qodobka la isku haysto aarko waxa weeye sawiray, iyaduna waxay diiday in revenge de waa naqaanaa dad xiriir ka dhexeeya ama isqabay, revenge wax la yidhahdo isu adeegsashay diiday. Halkaasay ku kala boodaan. Marka qodobka ah in ayan wax caddayna oo warqada oo dowladda ka timi oo shaabadaysan ay haysan.
Gabadhu intaa laakiin ma oran intaa hadda adig sheegayso inay luuqa adiga ku sheegtay.
Way tiri, way tiri.
Intaa lifekeeda kama oran.
No, bilowga dhegeysta, bilowga ciddii joogtay way joogtay.
War qolkan uu ilaa markii waa joogay maca dhitaradan, laakiinse intaa gabadha ma oran.
War bilowgii maya, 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 maya.
Haddaa adigu hadda ku darayso ay ku soo sheegtay waa caadi.
No, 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 kuma darayo.
Hadday tirina wax laga yaabaa inaan dhegeysan. Ku soco way.
May, adaan dhegeysan. Way tiri, waa meesha filinka ka bilowda marka miiska ay socialka wada fariisanayaan meeshay ka bilaabata weeye. Marka warqadda caddaynta ciddii rabtaa gabadhan warqad caddayna ma hayn karto, sababtoo ah problemka ama kiiska social furin.
Okay, hal su'aalan ku qabaa 99 gabadhu ilmaha hadda in laga qaadanayo in kale waxba looma sheegin, keliya waxaa la yidhi iyada ninka ilmaha isku haysta.
Taas waa markii iyada u ogolaanayso hore weeye. Marka dambena waxaa bilaabatay in ilmaheeda lagu dabagalo oo socialku dabagalaan oo iskuulka lagu waraysto. Marka hadda waxaa la yidhi dhibaatadu ka timi 80-ka saac aad shaqaynayso dowladdu istaraafaha, cid kastoo Jarmal joogtaa way taqaanaa, Lagugu leeyahay inta aad shaqaynayso ilmaha annagaa kuu sii haynayna.
Ganaaxa.
Iyadina taasay ka booday oo waxay tidhi haddii uu ilmuhu socialka gacantooda galo arrimuba kuu soo noqon waaya. Waana wax jira iyadoo dabajoog lagu hayay. Haddii socialka ay ilmaheeda u hayaan dee way dhici kartaa inay u soo noqon waayo. Marka taasay ka booday iyadoo aan programkii weli lagu furin.
Okay, hadda waxaan ku fahmay waxaa lagu yidhi 8da saac markaa shaqaynaysid annagaa ku sii haynaynaa.
Annagaa sii hayna baa la yidhi ilmihii, maadaama aan faamile kula joogin, nin kula joogin.
Okay, hal su'aalan qabaa. Hal su'aalan qabaa. Marka haddii la rabo hadda aniga gabar waxaan garanaya Sweden joogta, arrin yaroo ilmaheeda oo baa ku socday dabagal noocaasa. Subax iyadoo guriga joogta iska hurda 8dii subaxnimo iyadoo waxba loo sheegin yaa booliska yimaadeen. Dhab iyadoo ilmihii ooyaa laga qaaday, us baa lagu yidhi. Iyadana inta madaxa laga saaray laga qabtay naga qabteen booliska bay ilmihii khasab ku xasan gaariga marka loo fulin sii daayay oo iska barooratay iyo dhan give a shit. Okay, iyada haddii la rabo ilmaha laga qaado, Keen kusii hayne iyo waxaas ma jirto.
Okay, taa.
Laba caris ma weydiin.
Booliiskii oo soconaya ay ku imanaya, xaafadda lagu imanaya, waa laga dafaya.
Okay, hal mid.
Ha la socotaa.
Hal mid, adduunkan ma jirto qof ilmaha daf laga siisto.
Hadda wallahi
Fiiri, abti, amaro process bay maran kuwa social ilmaha inay iska dafaan, lawyer bay qabsanayaan oo ku doodayaan qofka kale inuu qaadi karin ama mas'uuliyadda markay ku guuleystaan.
Maya, adiga aan ku fahansiiyo, waxaan ka jeedaa markay gabadhu leedahay loo waxaan ka baqay in ilmaha markay ii hayna inaga qaataan, saa ilmaha u qaata, waxaan ka wadaa saa ilmaha uma qaataan, markay kugu helaa ilmaha inay xaq u leedahay kaa qaataan, ku oran maayaan keen kaa hayna iyo waxaas, toos bay kugu qaadan.
Hadda waa hooyo, inaad waa hooyo, way
Maya, maya.
Way baqday way
baqday, way baqdaa.
Maya, maya, war maya.
Marka waxaa ku soo gabagabeynaya.
Nana kelmaddaa kugu dhex daro. Markii dad la yidhaahdo dee laba Sooma Jarmalka marka laga hadlayo labada week in carruurta lagaa hayo, waxaa laga hadlayaa in carruurta lagu xagee aadaysa markaa shaqada aad looma baahna.
Way ka bood galla wuu ku socday inuu huddo.
Damay de ganaaxisa qofka u gudanaya laba fiiri soo 80.
Marka waa problem iyada haysa soo maaha? Marka maxaa ninka
Waa qaaqaayiraad iyo ayada hawle mataqaana cabsi ayadoo ay baqday.
Ninka dusha saarto maaha.
Baroor usug may fiiri, ninka waa ninka koosgareeyey. Fiiri, reality in laga hadla fiican, waa ninka koosgareeyey ilmahan iyo reerkan in laga warhayo oo lasoo galo oo la dabagalo, ninka abuuray weeye. Waayo conflictigu labadoodu ka dhex yimi, socialki bay isla aadeen, programku sidaasuu ku bilowday, laakiin programkan waa program
80 sac ganaaxa waa tii dagaalka weeyaa, isagoo shaqo kuma leh.
Hadda daylo abtiisa.
Saag qabaan weeyaan, saag markay wada jiraan weeyaan. Khilaaf.
Iyo 2000 iyo waqtigay isguursadeen, dadkana way kala tageen, 3 sanay kala maqan yihiin. Maba jiri karta in mawduuc laga sheekeeyo maalintii isguursadeen iyo maalintii kow ay isguursadeen ay is xataa wada deganayn, ay kaan guriga soo wada degin xataa. Taasi marka meelsha wax yaala 90% taasay horta kusoo dhamaysay inta badan. Middan ah wiilka, wax caddayn ah oo quseeya wiilkaas inuu Hudda dacweeyey oo dowladeed ah oo caddayna meesha Hudda maysa keenin innaba. Mawduuceeduna 90% ummadda waxay u fahmin waagaasaan imid, heblaayaa saas ogeyd, kana halkaas wax dee 2019-kii markii guriga lahayd iyo Soomaaliya waa ogtiin video dad lama duubi jirin iyo waxyaabo waagay wada noolaayeen oo 3 sano ka hora bay horta mawduuceeda u badnaa. Aad ba habgudbinteeduna aad bay u hooseysay. Huddo waxaa ka muuqday markii laga soo tago hadalkeeda inaysan wax horta caddayna la yidhahdo oo ninkaas dambiile uu ku yahay oo ay caddaysay ma jirin. Huddase waxaa ka muuqday in problem haysto, problemkaasna xagga dowladda ka haysto. Problemyadaasna waxay u muuqday kuwa iyadoo ay gashay yoon amtiga iyo qolada ilmaha, iyagaa dadka iskoolkaaga la xiriira, iyagaa nolosha dabagala, iyagaa baalkeeya iyo dagaalla ay gashay ganaxyo ku dhacay. Problem baa jira xagga dowladda ka haysta, culays baa soo fuulay, ganaxyaa jira, yoon amtigii baa soo farageliyey qoladii oo carruurtiina soo farageliyey. Laakiin ma ahan dacwada wiilkan sameeye, waa problem ayada haysta oo soo culays soo farsaaray una baahan tahay in la caawiyo. Markii dee hooyo meel degan oo keligeeda culays soo fuulo oo dowladihii xaggeeda warqada kaaga imaato, ganaaxyo kugu dhacaan oo qoladii amtiga ballan kuu qabato oo carruurtaadii mataqaanaa iskoolkii lagu waraysto oo dhan walba problem baa xaggaa ka jira. Marka dowladda xaggeeda way cabsanaysaa, ilmaheeda ayadaa u cabsatay, laakiin ma qusayso intii wax horta ayada caddayna may sheegin, laakiin waxay u muuqatay inaysan waxba ka qusayn wiilkan ee problemka ayada dayac xaggeeda ka yimid iyo culayskii dowladda ka soo fuulay iyo dagaalla ay gashay. Khayr mas-uulnimay ka mid noqon kartaa markaad hooyo tahay, dagaalla gashid, ganaxyo lagu saaro, dee noloshaada ayagaaba uma baahnaba in qofku dacweeyo, ayagaa ku dabagal kugu samaynaya, iyagaa carruurtaada waraysanaya, iyagaa iskoolka ugu tegaya, iyagaa wax walba dabagelaya, habkaa u nooshahay, ayagaa kula soconaya, iyagaana doonayaba inay mataqaanaa khayr mas-uul kaa dhigaan oo kaa qaataan wixii. Waxyaaba badan annaga agteeda aan normal ka ahna, gaalada xaggeeda wax weyn buu ka yahay. Hudda ma problem ma haystay? Haa, Hudda problem uga haystay, balse problemka ay u magac bixinayso ay Sharmaarka xaggiisa saarto, xagga Sharmaarka ma jirin. Wax cadaynana wax caddayn oo Sharmaarka caddaynayana ma muuqan.
Waa intaan ka Wallahi intaan ka
Waxaa ku caddaynaysataa haddana Sharmaarka noloshiisii 20kii markay wada noolaayeen unbay aad ugu mashquulshaye. Today 3 sano ka hor baad kala maqneedeen, saaka Sharmaarka muxuu kaa sameeyey? Proof aan maysahayn. Mar labaad Hudda dalka kamay bixin, ma been baan sheegaynaa mase run? Hudda locationkeeda waa u furnaa, ringigeeda waa furnaa, Talyaanina may joogin, dalkana kamay bixin.
May taana caddaynay, way ka baxday.
Ma jirto. Anaa cad, anaa duubay hayaniyo.
Arrinka Mareykanka ii kaadi.
Anaa inaa duubay taa.
Hay baronow, arrinka Mareykanka baro, aniga day anigu waxaan rabaa.
Adiga taada aday gaar ku tahay, aniga taydaan ka hadlay arrin.
Hay baro, waa kuu jawaabay taa kaaga ku dhamaysataan kaaga jawaab keliya inta lagu soco.
Ah, ma anaa tayda dadka u sheegaya.
Ah.
Jarmalkay xalay joogtay. Anaa markii hore waxaan mooday inay Switzerland joogto oo gobolkan nagu xiga weliba Suuq inay joogto. Ma ay joogin. Locationkeedu waa furnaa oo iyada micabdu qabsanay locationka ku furnayn. Gobolka Hessen bay joogtay ee magaaladiisa Frankfurt, gobolka Hessen bay joogtay. Talyaanina ma joogin, meel kalena ma joogin. Ringiga u furnaa lifeka ay ku jirtay waxaa furnaa locationadeeda kalaa wada furnaa. Kama ay bixin waddanka, mana ay maqnayn. Gabadha caawinaad bay u baahan tahay, ha la caawiyo. Caawinaad dhaqaale weliba u baahan tahay. Sharmaarke in loo caayo uma baahna, Sharmaarkena in sumcadiisa la eryado maanta la caayo uma baahna. Gabadha ha la taageero siday nolosheeda u maareyn lahayd ee safetygeeda u maareyn lahayd ee carruurteeda u maareysan lahayd. Halta mideeda kale, xalay lifekii ay gashay iska daa wax hore, xataa lifekii xalay gashay baa dembiye waaweyn ka dhaceen. Waa kowa waxay tiri qoladii amtiga ballan ii qabato, ilmihii waa la soo cararay tiri. Dembiiley inay dembiiley ilmihii iyo ballan loo qabtay oo loo yeeray oo wadankii ay ku nooleed ilmaheedii iyadoo dhaba hayay intuu ballan u soo diray inay ma taqaannaa la carartay ilmihii bay kow sheegatay. Mar labaad waxay tiri waan isdilayaa haddii ilmaha laygala qaado. Waa dembiye waaweyn. Qof dhahaya waa isdilayaa, fiiri, qof ay ka suurtay inuu yidhaahdo waan isdilayaa
Waaba boontiga waa ilaaway, waa boontiga ilmaha baa lagaaga qaadan karo.
Waa bointiga lagu ilaaway. Waaba aad fiiri, waa halis, waa halis.
Khayr mas'uul baa tahay oo isdilaya dad tiraahdo maskaxiyan baa xanuunsan tahay.
Waa soo baxsaday oo ilmihii ballan baa la ii soo dhigo, ballantii baan la soo cararo, ilmahan laga qaataan ka cararay. Adoon ogeyn ballanta laguu soo dhigay tegi kara, looyar qabsan kara, system haddaad dembi isku ogeyn. Kow dembiilo waaye, ilmihii baan la cararay taata waa dembiile. Labo, waan isdilaya. Dee qof waxaa lagu dhigaa maskaxiyan iyo awoodo inuu isdilo. Marka dambena waxaa laga yaabaa qofka ay tu ciishoodo inuu asaga ilmihiiba isdilaan baa la dhihi karaa. Waa taqaanaa waddankan depressionaad iyo stress ka jira. Heerka qofka hadduu gaaro waan isdilayaa, waa waxyaaba kiisas adag waay, waxba laguma aamini karo. Taa laftigeeda hadda halis kala sii ah. Iska badaa dacwo hore Sharmaarka dacweeye, lifekeedii xalay oo keli ah oo 200 iyo something daawanaysay oo Jarmalka loo duubayo oo la dhegaysanayo oo leeyihiin dad u diyaar garee wax walba oo baalkeenaya, intaasaa dhib baalka ugu filan. Gabadhaasi sida xalay locationaadkeeda dee ka muuqatay waddanka kamay baxsanayn. Inay hadda iyo dan isaga baxda muhiim u ah. Ayse Jarmalka marnaba loo yar dad waxaa arkay loo yar qabsiga wax leh, loo yar qabsigeed wax kale iska daa. Indhaha hadday ku saaraan wallahi way kaa qaadanayaan ilmaha. Lifekaaga xalay bayna kaaga qaadanayaan. Wax waloo Sharmarka ayadon qusay lifekaaga xalay bay kaaga qaadanayaan. Lifekii xalay baa dembiye waaweyn ka dhaceen. Waxba ma taraysa wiilka dhalinyarada in la iska caayo. Wax dembiya wiilka ku cadna ma jiro. Soomaaliya qofna qof markaad rabtid in la aad caawisadna kuma khasbanin inaad qof dulmiso ama qof cayso kuma khasbanin. Gabadhaas xalay si fiicanna waa loo taageeray, taageero ka badanoo dhaqaalo intaasay u baahan tahay. Soomaali Maxamedna waa ka dhalatay dad hiil leh. Tol iyo Soomaaliba way haysataa. Si caadiya huddo barnaamijti loogu sameeyo ilaa marka hadhow ilma laga qaatay sidii Caasho iyo gabdhihii kale waxba noo tari maysa eh. Hadda hala seef gareeyo. Soo waxay rabtaa in ilmaheeda la baalkeyso.
Waa mahadsan tahay baronow, thank you so much.
Ha kelmadda ku dhamay maxkamadii loo soo diray bay ka yara baqday, laakiin dembigii halays hadalkeedii oy sii hadashay baa dembiye kale sii noqonaya. Si toos ah loo sii seefgareeyo ilmaheeda iyo iyadaba hala seefgareeyo. Seefgareynta u baahan tahayna sawir in la qaatiin meelaha laga qalimaya dhaqaale u baahan tahay. Dhaqaale in lagu taageero ay waddo kasta ku jeexi karto Afrika iyo carruurteeda meel walba ku geysan karto. Waa kaaga bax.
Waa mahadsan tahay, waana siinaya guys live goolka iga qarxiya, thank you so much.